الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelku Dulmidiid. Videogan waxaan doonayaa biidni illahi tacala inaan idinkula wadaago arrimo dabcan xasaasi ah, socda hadeertan. Sida aad thumbnailka ka aragteen ama sawirka guud aad ka aragteen, walaalka Sufyaan dabcan wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad iyo aad iyo aad u daran. Bal waxaan dhihi karaa, Soomaalidana waxay dhahaan arrintan alamtara way soo dhaaftay iyo wixii la midka ah, taasoo macnaheeda yahay macnaha meel halis ah ama meel khatar ay arrintan maraysaa. Waxaa la leeyahay, sida aad akhbaaraadka kala duwan aad ku aragteen, intaas qof uu dilay, bal waxaa la keenayaa intaasoo qof ama intaasoo caddeen. Waxaan dhegaystay ama aan daawaday ugu yaraan saddex video oo ka hadlaaya, xataa ilaa iyo qof aan daawaday dhahaya anigaa markhaati ka ahaa waxa inuu sameeyey iyo wixii la midka ah. Maxaa ka jira hadalkaasi? Allahu aclam, ma naqaano. Nacam, asalka waxa weeyaan albayinatu cala almuddaci. Waxaa laga doonaya ciddii wax keenta, eed wadata, wax tirsanaysa, ayada dacwo ah, inay caddeynta keento ayadaa laga doonaya. Marka dadka ku eedeynaya isaga inuu wax dilay, asal ahaan waxaa laga doonaya waa maxay? Inay caddeen ayaga keenaan. Caddeynta ayagay waajib ku tahay. Walyamiinu calaa man ankar. Haddii marka asaga caddeyntaasi ay ayaga keenaan, asaga waxaa u bannaan inuu inkiro oo diido ama ogolaado ama uu dhaarto iyo wixii la midka ah, siday ahaataba. Dayib, waxaan kaloo cajiib ah oo aan arkay isla taqriiban 2 sac 3 sac ka hor haddadan aan hadlaayo oo videogan aan duubaayo, video oo telefishin dabcan caan ah oo soo duubay, wariyaha ka hadlaayana ay leedahay waxaan soo xiganay, leedahay wargeys ka soo baxa Maraykanka oo dabcan maxkamad kusoo oogtay, wargeyskii xataa linkigay soo geliyeen meesha, oo qofkaa magacaa leh Sufyaan Maxamed inuu kufsaday gabar noocaas noocaas ah. Ma asaga ma qof kale, ma naqaano taa naftirkeeda. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxay tahay, subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta nama fadeexeeyo. Arrintan marka maxaa ka jira? 100% ma sax baa, ma khalad baa? Aniga uma fadhiyo inaan dhaho waa sax, uma fadhiyo sidoo kale inaan dhaho waa khalad, laakiin waxaan u fadhiyaa inaan kula wadaago: ogow wax walboo la sheego inaadan adiga shaksiyan aamiin, run hadday tahay iyo hadday been tahay labadaba, ilaa aad caddeen 100% ku qancisa aad helayso. Ayib, ma keliya inaadan aaminina? Maya, intaa oo keliya maaha. Waxaa kaloo ay tahay weliba in aadan qof ugu xadgudbin. 100 qofaa ka hadashay ama shan qofaa ka hadashay ama 20 qofaa ka hadashay, sidaa darteeda qofka waxa laga sheegay aadan ugu xadgudbin oo aadan cayn oo aadan cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo aadan u dhaadhicin, ama sidoo kale dabcan aadan weerarin una goondin. Marka waxaan doonaya ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waxay tahay, arrintan waxbay ka jiri karaan. Nacam, ma naqaan annaga. Waxaa laga yaaba inay wax ka jirin sidoo kale. Asalka qofkana waa maxay? Inuu beri yahay ilaa caddeyn la keeno. Aan isa fahna taa. Macnaha qofka dambiile ma noqdo aslan, ma noqdo, macquulna ma ahan ilaa la qiro, la caddeeyo arrintaasi. Sidaa darteeda hadalku wuu dheer yahay, meelo fogfog uu taabanaya. Ilaa ay haddeertan waxaan la yaabanahay, subxaan Allah, maxay tahay buuqa intaa la eg? Maxay tahay khaylada intaa la eg? Ka soo qaad arrintan waa arrin sax ah, waa tusaale, waa tusaale. Ma doonayno inaan dhahno waa sax, laakiin ka soo qaad. Okay, hadday sax tahay, maxaa hadda buuqan keenay? Maxaa hadda arrintan soo bixiyey? Ma asagaa issoo bandhigo dabcan asaga xaasaskiisoo bannaanka soo dhigay oo sidaasuu ku fashilmay, qof la weysana ayuu ahaa? Ma sidaasaa sax ah? Mise ka soo qaad bal inay been tahay haddana, waa tusaale kale ayadana. Maxaa faa'iide ugu jira intaa qof ee ummad ee ku dambaabaysa, ee warka ka qoraysa, ee idaacadaha fadhiya oo intaa sheegaya oo u dhaar u maraya? Bal dad aan arkay aqoonyahana ah, aqoonyahana ah aan aqaano aniga shaksiyan, oo soo gashanaya page-kooda asaga sawiradiisa, bal ku qiraaya inuu waxaan sameeyey. Macnaha maxaa keenay in sidaa sidaa intaa la gaarsiiyo? Waa hadday been tahay. Macnaha waxaa ii muuqda lacalla hadday marka been tahay, arrintan wax sahlan ma ahanoo kharashaadaa ku baxaa la dhihi karaayo, oo waaba wax kaloo wax la wato siduu asaga sheega inay noqotaaba laga yaabaa. Waaba hadday been tahay. Laakiin tii hore haddaan u laabanan, hadday run tahana, nacam, ayaamaha soo socda, isbuucyada soo socda, bilaha soo socda, wax bay riman yihiin oo aanan garanayn. Ninkan sida uu social media kusoo galay iyo sida hadda xaaladda ay tahay waa laba farqi aad iyo aad u kala duwan. Nacam, waxaan dareemayaa asaga shaksiyan in uu laga yaabo in caqiida ama maxaan ku raha aaminaad uu qabo oo ah.
Takfiirnimo ama ummadda Soomaaliyeed inaysan muslimiin ahayn ama badankooda inay muslimiin ahayn iyo waxyaala noocaas oo kale. Allahu aclam, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Ma ahan waxaan dhahayo waa 100%, laakiin sida hadalkiisa markaad dhegaysato kaaga muuqanaya, khaasatan marka uu calanka fasiraayo iyo waxyaala uu sheegaayo iyo ummadda markuu u tiirinayo way caabudaan oo leeyahay, taasoon dhahayna wax baasi ka ah meeshaasi. Ama arrinta sida loo bumbuuninaayo, arrinta sida meel weyn loo gaarsiinayo naftirkeeda, waxaan leeyahay ayaamaha soo socda iyo wixii la midka waan arki doonaa. Amaa adiga ka dhegaystaha ahaan, ka daawadaha ahaan, ka mujtamacii guud ahaan, ka shacabkii guud ahaan, ayaa waxaan doonaya inaan ku dhaho: inna bacda adanni ithm. U fiirso, ma ahan waan hubaa, waan aqaana, ma ahan, laakiin malaha qaarkiisa Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa dembi ee ka fogaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan. In badan buu Alla leeyahay subxana wa tacala dadka muslimiinta ah, dadka mu'miniinta ah, dadka iimaanka laga helo, in badan iska ilaaliya malaha aad malmalaysanaysaan, wax walba aad malaysanaysaan joojiya, iska ilaaliya. Maxaa yeelay malaha qaar ka mid ah oo ina bacda danni ayaa waxay yihiin ama uu yahay ithmun, dembi. Marka haddii adiga aad malaysatay oo aad iska dhaadhicisay in arrintan ay sax tahay, sidaana aad qoraal kusoo samaysay, sidaana aad video kusoo samaysay adigoo weeraraya qofkaasi, waxa ay noqon kartaa inaad dembi ku dhacday. Sidaasoo kale adoonan ogeen arrintan sax inay tahay ama inay khalad tahay, adoonan ogeen inaad dhahdo wax ka jira ma lahan, waa been abuur, waxaan iyo waxaan ma jiraan, inaad dhahdo naftirkeeda waa dembi. Sidaa darteeda waxaad noqonaysaa waa maxay? Qof dhexda ka istaaga. Istaagnow adiga, qofka aniga kuma xadgudbaayo, ma caynaayo, wax kama sheegaayo, meesha ani goobjoog kama ahayn. Way dhici kartaa in waxaan ay jiraan, wayna dhici kartaa inaanan jirin. Waxaan hadda waxaa soo baxay waa maxay? Haddana kufsi, inuu kufsi Canada kusoo sameeyey, kadibna Maraykanka yimid ayaa soo baxday. Ma run baa taa naftirkeeda? Allahu aclam. Laakiin newskaan akhriyey ama linkiga warbaahinta weyn ay soo bandhigeen markaan galay, nacam, linkigaas wuu jiraa, laakiin magacii ayaa xoogaa kala duwan. Siday ahaata bolaal, Ilaahay subxana wa tacala nama fadeexeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala ceebaheenna hee hanoo asturo. Ogow, qof walba ceeb uu leeyahay. Adiga ceebaad leedahay, aniga ceebaan leeyahay, isaga ceeb uu leeyahay, qofkaa ceeb uu leeyahay. Nacam, qof walbaa ceeb leh, laakiin Allah subxaana wa tacala ayaa inoo asturay tabaaraka wa tacala raxmadiisa darteeda. Ogowna Nuniyat Lqaxtaani ayaa waxaa ku jirta: "Wallahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaani." Wallahi hadday dadka ogaan lahayn gudahayga iyo waxa ii qarsan ee waxa igu jira oo dadka inaan ogeyn hadday ogaan lahaayeen, la aba asalaama calaya man yalqaani, qofkii iloo kulmaba inuu islaamo diidi lahaa, qof walba uu iga jeesan lahaa. Wala acraduu canii wamalluu suxbatii. Qof islaami lahaa, saaxiib ila noqon lahaa, i ag istaagi lahaa ma laha hadday ogaan lahaayeen maxay waxa ii qarsan oo ceeb iyo balaaye iyo xumaan ah. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ceebaheena asturo, inuu ceebaheena noo qariyo. Maxaa yeelay wallah qalad yaraad isleedaha adiga waa iska khalad yaro, wax aanan saan ahayn ayaa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala agtiisana ku weyn yahay, bal aad ku naar tagto. Bal waxaa laga yaabaa qaladkaasi aad samaynayso in ummadaasi hortoodan uu yahay sidoo kale waa maxay qalad weyn. Sidaa darteeda intaad gaban karta gabbo, is ilaali inaad dad ku xadgudubto, qof aad tuhunto, qof aad wax ka sheegto, arrin aadan ogeyna markhaati aad ka noqoto. Ha noqon markhaati waxaadan goobjoog u ahayn, markhaati ha ka noqon. Waxaan arrintan mar kale oga hadlayaa waxay tahay, waxaan dareemayaa oo ii muuqda in walaalo badan, walaalo badan xataa aanan garanayo, shaksi aan u garanayo, inay leeyihiin waxani waxan waa jiraan, waxani waxan waxaas weeyaan, 100% sidaan weeyaan. Anoo huba og, anoo og huba inaysan ninkaas isgaranayn, maalina meel ku kulmin, caddeena aynan hayn. Maxaa yeelay qaarkood markaan dhaho caddeen maad haysaan adinka, waxay leeyihiin maya, laakiin hebelaa sidaa yidhi. Hadda hebelaa sidaa yidhi hadday tahay, adiga haddaan ku dhaha kabar, hebelaa wuxuu sheegay inaad waxaas waxaas samaysay, hebel hadalkiisa daliil ma noqdo ilaa iyo hebelkaasi uu keeno caddeen. Soo sidaa ma? Sidaa darteed cid alle ciddii wax keenta, cid alle ciddii wax soo eedaysa, waxaa laga doonaya inay wax caddeena keento. Albayinatu cala almuddaci. Marka waa sida Islaamka uu qabo. Waxaa laga doonayaa ciddii wax dacweynaysa ama eed wadata ama arrin wadata ama qof tuhmaysa inay caddeen keento. Asagana markaasiyaa laga rabaa inuu isberi yeelo qofka. Nacam, aniga waxba ma samayn uu yidhi, aniga wax ma dilin uu yidhi, laakiin say ahaataba arrintan waa arrin weyn. Waan ka gaabsanaynaa, waan dhexdhexaysanaynaa, ma dhahayna waa been, mana dhahayna waa run. Subxaan Allah, meel weyn ayay maraysaa arrinta, waana wax xaqiiqatan aan dhihi karo wallaahi zamankan waxaa lagu jiraa, Ilaahay tabaaraka wa tacala hana badbaadshee, zamankii ugu darnaa ee ugu yaabka badnaa oo aad wax walboo la yaab leh oo hadda balaayo mideeda kasii daran aad arkayso oo aad arkayso indhaha saarayso. Waad ujeedaa, shalay ayuu soo baxay, shalay ayuu soo baxay. Maalinta xigtay maxaa dhacay?
Fadeexo. Maalinta xigta maxaa dhacay? Fadeexo kale, fadeexo kale, fadeexo kale. Subxaan Allah. Arrintan ugu dambaysa saan la hadlayo walaalka, walaal Sufyaan, Allah subxaanahu wa tacala dhammaanteen dembigeena ha dhaafo. Walaal, waxaad isku dayaysaa warbaahintan tirada badan ee aad taaganta habeen iyo maalin, adigoo dabcan midkan uu ku waraysanaayo, kaa uu ku waraysanaayo, kaa uu ku waraysanaayo, aysan ku jiri karaan dadka adiga haddayba jirto inay wax lagu maleegaayo ay ku jiri karaan, inaad iska joojiso, ilaaliso. Adiga noqo qof madax bannaan, adiga soo istaag. Nacam, social media maanta qof walbay u fududa, soo gal, waxaad doonaysa adiga ka hadal. Laakiin idaacaddan, radiogan, telefishinkan, inta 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 qof walba inaad interview aad ula soo fadhiisato, lagaa qaado, nacam, waxyaalo badan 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 ayaad ku dhacaysaa. Carabkaada xataa mararka qaarkiisa aad dareemaysaa inuu iskhilaafaayo. Dabcanna way jirtaa, wayna jirtaa. Ogow, waraysyadii aad adiga dadka siisay bal ku laabo, fiiri, hadallada qaarkiisa isma laha, adigaana ku hadlay. Maxaa keena ma taqaanaa? 20-ka wariye aad u ogolaatay inay ku wareystaan 2 maalmood gudahooda macquul ma aha. Nasasho qofku u baahan yahay, qofku wuxuu u baahan yahay ugu yaraan waraysi haddii lala yeelanayo maalintiiba xataa hal ugu yaraan. In maalin keliya aan kugu aragno 20 warbaahin oo kala duwan, mid walbana uu isku dayayo siduu isaga u rabo inuu kula hadlo, xogaa yar adiga arrintaasi waxaan ku leeyahay way kaa hoos baxsan tahay. Walaal, isku day inaad gaabsato. Warbaahin adiga shaksiyan aad u leedahay, Facebook ha noqdo sidaad live oga soo gashay, YouTube ha noqdo, soo istaag adiga, ka hadal waxaad doonaysa adiga. Su-aalihii dadka ay ku weydiinayeen ama commentyada akhri, su-aalahaan uga jawaab adiga. Ma ahan miya wariyaasha qaarkoodaa ku helaya, markaasaa hadalkii aad sheegtay isla hal hadal 20 su-aal intay kaa weydiiyaan ayaad wareeraysaa. Markaasa waxaa dhacaysa, ma taqaanaa, in dadkaasoo dhan ay ku dhahan beenloo weeyaan. Maxaa hadalladii iskhilaafaya? Qofkana nasasho u baahan yahay, qofku wuxuu u baahan yahay xataa ugu yaraan taariikh soo jirtay ama shalay wax uu soo sameeyey mararka qaarkiisa marka la wareysto ayaa laga inuuna xasuusan. Waxyaalaha lagu weydiinaya waxyaalaha halis ah weeyaan oo telefishinada iyo wixii la midka ah munaasib aan ku ahayn inuu sidaa lagu wareysto. Sidaa darteed walaal, waxaan ku leeyahay xoogaa gaabso. Waxaad ku gaabsataa waraysyadan tirada badan aad bixinayso, is ilaali, iska jir. Maxaa yeelay waa iga naseexo, wallahi, wallahi waa iga naseexo. Intaan arkaa igu filan, xaqiiqatan intaan arkaa igu filan, intaasaan kugu naseexaynaya. Ogowna awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu ina siiyey haddaan ibni aadamka maanta nool nahay waxa weeyaan in qof walba oo social media khaas uu lahaan karo, fudeed ay tahay, waadna leedahay dabcan live ab soo gashay Facebook waan arkay. Marka isku day adiga platformkaada inaad afkaartaada ama hadalkaada aad ka soo jeediso. Haddii aad waraysiyadan tirada badan ee hadda 20-ka wari aad siinayso ujeeddo kale aad ka leedahayna, adiga weeyaan, markaas adaa xur u ah, samaysaa doonto. Laakiin ogow, nacfiga kaa soo galaya saan u jeedo waxaa ka badan inta dhibku soo gaaraya, inta rafaad iyo dhibaato iyo fadeexeyn iyo ceeb ah ayaa kasii badan. Ogow, maanta dhowr shay la sheegay: dil, kufsi, maxay, beri wax kalaa soo socda. Sidaa darteeda taladaasi walaalow qaado. In alle intaad isku dayi karto inaad taxadirto, taxadar. Ilaahay tabaaraka wa tacala dhammaanteenna sharta ha naga badbaadiyo. Qof walba inaga naga mid oo dembi iyo xumaan sameeyana, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ceebaheennana ha asturo tabaaraka wa tacaala. Walaalahayga khaaligow, intaasaan idinla wadaagayay oo aan rabay bal inaan arrintan aadka u socotee la yaabka badan inaan adna hadalkayga intaa ka dhaho. Xaqiiqatanna war walba ha rumaysan. Nacam, wax way jiri karaan, sidoo kalena waxay noqon karaan been. Marka siday ahaataba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama fidneeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama dhigo ceeb iyo meel ceeb ay taallo. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت.